Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta, dhiirigelinta, cashar bixinta, Team Blue Diamond. Soo dhawaada barnaamijka gabdhaha da-da dahabka gaaray. Waa beautiful, laakiin howlqabadaa ku jiro. Haye, dhegeysi waa dhegeysan karnaa, waana waa naqaanaa meeshaa meel dhiirigelin waaye, laakiin howsha ku jirto in la fahmi karaa layska rabaa. Oo howshii laysla soo bursaday ama laga baqaayo, Ilaahay baa laga baqaayo inay wax qaldan yihiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, qof walba waxaan u rajeynaa khayr iyo farxad iyo nolol barwaaqa ah, baraara ah, muraadka Allaha sahlaamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan xilli kastood joogtid. Mar walba waxaan idin dhahaa xisaabtama. Waxaan xisaabtama idin dhahaana wax kale maaha, in Ilaahay idankiisa da-deena dahabka fursadeeda aan ka faa'iideysan karno. Fursadeena siday dahab u tahay haddaa ogtihiin, lalamaba laaglaagsadeenba waqtiga iyo waayaha ee inta la xisaabtamo baa dhag lasoo saari lahaa wixii qaldan, kadibna xal ayaa loo kala carari lahaa. Allaha keenee, duco la-aanteed wax soconaya malaha. La duceysto, Allaha hagaajiya. Soo dhawaada. Waxaa jirta wadamo intaa hoos sano ka hor, kumanaan sano waa la dhihi karaa ka hor, isticmaali jiray daryeel dabiiciya. Dawada casriga lama haynin, scan iyo wax lamida iyo lama haynin. Waa la qiyaasaa gabadhan maxaa ka qaldan, caadada ma heshaa, ma ku xanuunsataa, uur ma qaadi kartaa, xaajigeeda waase. Labadaas qofood waxaa laga yaabaa xataa in loo diro meel ka baxsan magaaladoodii. Af Soomaaligana haddaa u fiirsatid waa la mid. Waxaa layidhi meeshii lagu wareeraa waa laga haajiraa. So waaba dhaqan dadka Islaamka loo tilmaamo. Nabigeena subana caleyhi salaatu wasalaam aa noo tilmaamay, meesha lagu dhibaatooda waa laga tagaa. Marka meesha lagu dhibaatoonayo wax walbay noqon kartaa. Hadda waxaa lagu dhibaatoodaa caafimaadka, ayiliyo caataba, anfacada la cuno dhibaataday keento, dad muddo dheer aanan active ahayn, activity la-aanta ama jimicsi la-aanta dhibaatay keentaa, daxashii jirka gaartay beri dhibaatay keentaa. Marka sida loo sheegaba, Ilaahay dheefa keenee, riximku waa xibin isnadiifiya, waa sida calooshoo kale. Caloosha qaabka loo qaras bixiya waa taqaanaa soma, waxyaabaha qaras bixiya loo isticmaalaa riximka. Marka waxyaabaha nadiifiyo mararka qaar wax la cuno maaha, waa wax la sameeyo, sida massage, dabaal, toobis, socod, wixii lamida, xataa climbingka, like dadka oo meelaha dalcadda la fuulo ama jaranjarooyinka fuulo, is beautiful for the riximka. Marka markay dheef noqoto, yes, dheefa badan oon la soo koobi karin, oon hal ahayn oo laba ahayn baa lagu nadiifiyaa. Laakiin Ilaahay idankiisa markay noqoto la tacaalkan kale caadiga ah, waa muujad dhan lama soo koobi karo. So waxaa ugu barako badan in lagula tacaalo riximka ama lagu nadiifiyo qur-aan. So hadday il meesha ka jirto, hadday wax kala jiraan, Ilaahay baa naga og. Waxaan ogahay muddo gabdhuhu ay aada u hadal haayeen waagii gurubyada, waa ogeedeen maleyna, Ilaahay baa wax oge, cilada loo yaqaano umu subyaan. Ani aqooni malihi, qof aan u nadar taagnaa oo kasoo dhacdayna maanan arag, laakiin dumarkaa sheeg sheego. Kabacdiyaan caafimaad helay, kabacdiyaan helay caado saxan, kadibaaba Ilaahay ilmo ii guntay, ilmo dhalow markaasay ii bilaabatay. Ilaahay baa naga og. Laakiin 114-ta Qur-aanka cadadiisa wax ka fiican Ilaahu talada la saarto anigu meel kuma ogi. Haddaad intaad iskula tacaasheen cilaajyo Ilaahay dawo idinkugu darayto, waa halkeeda. Laakiin anigas inta aan ka warqabo, kolley Ilaahay unbaa wax walba naga og. Okay, su-aashan waxay tahay: horta raximka ma la nadiifin karaa? Haa, inta la nadiifiyo, isi saxo, hormoon oo dhan iyo howl oo dhan, sideed cunug, sagaal cunug waa lagu dhali karaa qofku Ilaahay siinaa.
Laakiin in Ilaahay talada la saartaa mar walba waa muhiim. Tala waa tii Ilaahay. Okay, su-aalaha kale waxay tahay: haddii uu raximku howlgabo, haddana muddo dheer u howlgabsanaa, ma lasoo tabar celin karaa? Haddaan loo dhaqaaqin oon waxba laga bedelin, dee isma soo tabar celin karo. Laakiin haddii loo dhaqaaqo, la nafaqaysto, dabcan haa, Ilahay agtiisa waxba kuma aha. Okay, in la qalo iyo in la dabiibo burooyinka raximka, tee fiican? Labadaba waa dadaal. Qaliinka laakiin riskiga ku jiraa waxay tahay inuu yahay shulii shal. Dad badanoo laga qalay burooyina waxaa jirto dhiiggaba uu ka guuray. Dad badanoo laga qalay burooyinka kabacdina caado yareeyey, slowly, tartiib tartiib oo caado yareeyey, kadibna ina caadada soo noqoneen. Ilaahay baa naga og. Qaliinka keligiis wax ma taro. Qaliinka waa ina mar walba la shaqaysaa. Ilaahay idinkiisa isquraamida, insha Allah. Haddii la heli karo, isnafaqaydaa, niyadda kuu dhisnaataa, dadaalka aa sii laba laabtaa. Maaha qaliinaan galay, bariiskaygii baastiidaa cunaa. Burooyinka waxyaabaha soo noqday ka mid tahay. So make sure inaa haddaa buro iska qasho, waxay rabtaba ha noqotee, Ilaahay naguma keeno, laakiin dadka ay ku dhacdo amarka Ilaahay macquul waaye inay soo noqotee, isla tacaal ha la bilaabo insha Allah. Okay, cilada loo yaqaano dhalma dhigista ama isbedelka hormoonka ilaa intuu u keeni karaa gabadha dhibaato? Hadduu taabanaa quruxdaadii, hanaankaagii, xasuustaadii, murqahaagii, lafahaagii, indhaha iyo aragooda, timahaagii, hurdadaadii, dhadhanka carabkaaga, caloosha, musqusha, kaadida iyo saxarada, dareenka hamadda, tallaabaqaadka iyo niyadda, like energyga aan nolosha u hayni, qayb walba hadduu gawda ka gelinayo, xataa dabeecadaada iyo hadalkaaga macaaniyo wixiiba uu salfanayo, den dhaawac badan oo noo leeyahay. Inkastoo sida listiga uu u dheeryahay ayna noo wada qabanin, alxamdulilah, laakiin listiga aada u dheeryahay. Dad baa xataa dhagaha wax ka maqlin oy dhagahu qayliyaan, gayidaa guraan, tinnitus kusoo bootiya. Gabdhaha qaar hurdadu ka qaadaa, hurdo indhaha isma saari karaan foo muddo kadibaa laga yaabaa inay hurdada tartiib usoo noqoto. Waxaa kaloo inoo dheer caga balbel. Waa aragteen caafimaadka cagaasaa uga hadlo: caga balbel, caga barar, caga xanuun, hilaaca veinka raacaya cagaha, qodxa inay mudmudayaan camal, baabacada, xididada cagaha oo taagmayo, kubka ama calfka oo gabadha barari karo. I mean, so much pain cagaha lagala kulmaa. Dadka qaarkood korka dhan waa fiican yahay, just cirbaha unbaa u maleysaa inaa wax ka mudayaan, cirbaha dhulka ma dhigi karaan. Meesha gabdhaha qaar hadday xoogaa socdaanba muscle spasm kusoo boodaa, murqaha kogaayo. So waa inay istaagto, cabaar taagnaato. Meel public-ga ma isriixriixi kartid, meelaa salka dhulka dhigtid ma laha. So gabdho badan waxaa jira, maadaama caguhu aada u xanuunaan isbedelka hormoonka awgiisa, ay ka fariistaan magaalo wareegii. Way dhici kartaa. Okay, xasuusta cilada kaga dhacda gabdhaha goormay u badan tahay hormoonkooda hadduu isbedelo? 40+. Dadka qaar way dhahaan 30 iyo xoogaanba ku arkay, memorygo iga yaro qaldan, laakiin 40-ka wixii ka dambeeya baa la sheegay. Okay, dabeecad xumada gabadha goormay ku bilaabataa? Ilaahay baa naga og, laakiin xilli kastoo hormoon ku qasan yahay, teenageka hadduu kaaga qasan yahay, dhowr iyo 20 jir hadduu kaaga qasan yahay, 30-ka, 40-ka, 50-ka, goorka xoog loo kala dego waa goorkaad caadi u dhalma dhigto oo 60-ka la dhaafo oo halkaa 70-ka loo socdo. Waa aragteen dumarka 60-ka dhaadhaafsan, in yar in yar baari waa ayaga dhan waa iska fiican yihiin. Mid amarka Ilaahay wax ka qaldan yihiin ma ogi, laakiin inta badan waa iska baari. Intaasaa noolnahay oon dhaqmayno oon dhalinyaro nahay, waa laga yaabaa inaan xasil xasil helno, laakiin inta badan waxbaa kusoo dhex boodaa xasilka. Soo adigoo maalin iska saaldeynahoo budkaaga wato, dadkii ku dhex dhaco, reerkii ku qayqaylina, haddaa is aragto, cudubleysa, shaydaanka iska naar, hormoonkeenaa saasa. Okay, maxaa ka qaldan gabdhaha quruxda iyo hanaanka, especially wejiga uu ka qaldamo? Ilaahay baa naga og, laakiin hormoonkeena waa bilic. Haddaadan dheef siinin oo waxa u fiican jirkaaga siinin, wuu nusqaamaa iftiinka jirka. Marka markuu nusqaamo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo dhalaalkaa dhumine. Tinta way dhalaashaa, Ilkuhu way dhalaalaan, maqaarka wejiga way dhalaalaan, indhuhu way qurux badan yihiin, way dhalaalaan, cijiyahu way dhalaalaan, oogada oo dhan way dhalaashaa. Waxyaabaha kale oon aad loo sii fiirin waa tallaabo qaadka iyo codka, ayaguna way dhaawacmaan. Taas waa gabdhaha da-dooda roon tahay codkooda aa wax uga dareemay. Meelaa u qaadid mataqaanid, xoog uma qaracleynayaan, haddana maaha gabar yar camal. Like weynaanta codka xataa waa laga dareemaa, tallaabo qaadka waa laga dareemaa, dabeecadda waa laga dareemaa, howlqabadkii energyga waa laga dareemaa. Marka hormoonkeena wax badan oo qaali ayuu noo qabtaa, Ilaahay ha noogu simee. Marka soo dhawaada, welcome. Xibinta taranka ee dumarka ama raximka ma la nadiifin karaa si dabiiciya? Yes. Goorka uu nadiif noqonaa aniga kuuma sheegi karo, waayo qof walba wax gooniyaha ku jiro. Dadka qaarkood hadda calooshooda waa buuxdaa, haddii la yidhaha waa la nadiifinaa, qurunka kasoo bixi doono, saxarada kasoo daadan doonto, maybe 5 kiilay wataan. Dadka qaarna waxba badan kuma jiraan, hadda waxay cabaanay musqusho geynayaan, caloosha waa iska nadiif. Marka dadku isku mid maaha. Qalbiga xataa dad buu buuxaa, dadna waa qalbi saliim, qalbigooda waa nadiif, dadna waa buuxaa, ilaa qof noolayna qalaf uga siinin. Jirka toxinka ku jira dadka qaar waa easy, bil ama 2 ama 3 ama sanad ugu badnaanaa ku filan. Dadka qaarna 6 sano ma soo rogaal celi karaan, meel fogay ku dhaceen. Isla wax badda ku dhacay ee halkaas ku yaallo soo qaban karto iyo wax badda ku dhacay oo dhexbartanka badda ishaada meeshay qaban karin gaare, waa sanadaha oo kale dadka u baahan. Cidnana kuma dhihi karto adiga 5 sano dabiibaa rabtaa, adiga 4 bilood, 5 biloodaa rabtaa. Cidna kuma dhihi karto. Waa un bilow, Allah ku barakee, duceyso, because wax aan ibni aadanka kula mida aynan ogaan karinaa jiro. Waa xag Rabbi wax kuu jiro, calafkaaga, waxaad dhalaydo, hawshaad maraydo, waxaad cunaydo, cimri xataa adduunka intaa ku leeda Ilaahay baa naga og. Waa un dadaali karnaa, Ilaahay nala garab gale, waa duceysa karnaa. That's it. Okay, so su-aalihii waa kuwaasa, insha Allahu khayr. Celcelinta dumarka Soomaali way ammaantay, isku roonay tiri ma roqoto. Gabdhaha gacanta isku qabta siyaabo badan ay u dhalaalaan, meesha dadkan gacanta isku haynin ama aan war isku haynin ay la daalaan dhacaan. So Soomaaliya waxay tirahdaa, kheyr Allaha siiya, waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma arki karo. Okay, waa su-aal kaloo muhiima. Hormoonka dumarka markuu daciifo, gabdhuhu lafaha miyay ka dhaawacmaan? Yes, xataa easy ku jabaan. Ilaah waana jibinin. Silaaliya hadduu hormoonku dhaawacan yahay, qaas ahaan haddaanan muddo dhig kugu dhicin, isilaaliya, isna nafaqeeyo, Allah idii sahle. Okay, caadada markay madow tahay maxaa talaa? Black markay tahay maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Caadada madow lama ammaanin, haddana lagama dayrinin, caada laanay dhaantaa. Soo caadada madowga waxbay soo wadaa. Okay, waa caado oo oxidizer, waa caado ku raagtay derbiga makaanka. Marka riximka maybe si fiican iskuma caado bixiyo, bil walba waxbaa ku haro. Haddana caadada kale markay timaado, kii hore oo old bloodka ahaa ama dhiiggii hore, bishii hore ama bilooyinka horea soo baxayo, taasoo ay madow leeyahay. Adi haddaa maanta dhiig fresh ah aa meel dhigto, wax yar kabacdi madooboo noqonaa, xinjiroo noqonaa, waa isqabsanaa, colorkii gaduudnaa oo neefka markii la qalay wuu lumaa. So what happen is markay ku dhacdo hawada wuu isbedelaa, laakiin riximka hawo malamahana, waa meel xiran. Marka dhiiggaas waa dhiig raagay oo meesha ku jiro. Riximkaasna waa rixim u baahan, Ilaahay idankiisa, qof walba Allah u sahla, Allah u saqire, nadiifin. So waa layska nadiifiya riximka qofkii awoodi karo, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Okay, jirka markuu isbedelo, aamiin yaa Rabbi, jirka markuu isbedelo, intee ilaa gabadha quruxdeeda hanaankeeda kusoo celin kartaa? Ilaa 6 bilood. Haddaad dawo fiican, cuno fiican, farxad, dhaqdhaqis, kulli aa isla hesho, 6 bilood waa laga yaabaa inaa kusoo rogaal celisid iyo wixii kasii dambeeyaba. Okay, hadday dhibaato muuqato jirka ku taalo, sida xididada xirxiran, barar, xanuun, qallayl, gabow iyo candhar, ilaa intay gabadha dhalaalkeeda kusoo celin kartaa? Insha Allah, again, ilaa iyo sanad, waayo qayb walba goonideeda loola tacaalo. Waayo waxa ugu dhow oo lala tacaalo waa.
Waa waxa u baahan exfoliating, sida cagaha adag oo kale iyo cirbaha dildilaaca iyo kuwaas. Waa laga yaaba in 2 weeks gudahood inaad beautiful caga ku heshid, especially haddaa si professional u raadsatid. Laakiin markay noqoto adiga dhan gunta kasoo qurux badno, then qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Okay, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Barnaamijkan waxaa iska leh gabdhaha da-da dahabka gaara, Reer Dabiib, Reer Dadaal. Wax walban idinkugula dadaalo amaan idin baro oo nafaqa ah, Ilaahay dawaha idinkugu daro, aamiin yaa Rabbi. Fadlan isku dhimriya, ducaysta, dulqaata, tartiibtiina danihiina u daba socda. Allaha idinla garab galo, aamiin yaa Rabbi. Adiga markaa isku faraxsan tahay, wax badanaa xeeri kartaa ama aa xalli kartaa. Sidoo kalena Allaha kuu sahlo, Allaha idiin saqira dhammaantiinba. Markaad daryaalka isku ogashahay, waad dheragtaa ama waad faraxdaa ama waa nafistaa, waayo kelmad kaste ood si fiican u tiraahdo ama lagugu yiraahdo qalbigaa ku diirsado. Nafaqo walba oo jirka waxtaro leh, qaas ahaan kuwa hormoonka caawiyo, waa ku diirsataa, waa ku qabowsataa. Marka waxa la raadinaa wax kalaba maaha, waa horumarka caafimaadkaaga. Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saa ujeedaana waa barnaamijkii ahaa nadiifinta raximka gabdhaha dahabka gaaray. Cashirka markuu idiin soo galo, qolalka hoose caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiirigelinta waa inaga dhexaysaa inaa idin dhiirigeliyo, su-aalaha idinkaga jawaabo, intaa idinku dhaamo diyaaraan la ahay. Laakiin adinkana ogaada, meel dadaal u baahan sheeka keligeed waxba kama tarto. Marka dadaalkaasna qaybta quseeyo waa inaa fahmi kartiin, Ilaahayna aad talada saarataan, dabiibka ku habboonne aad raadsataan, insha Allah. Ilaahay daawaha idinkugu dar, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Fadlan cashirka markuu yimaado aqriya article-ka, dhageysta faahfaahinta idin qaaska. Haddii arrinkaas uu idin qanciyana, linkiga ku dhufsada, ku dhaqaaqa. Caafimaadna Allah idinkugu dar, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.